Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo baryihii ugu dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Kenya ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay, kadib markii wafdiga madaxweynuhu ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysana. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, xubno kamid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee Hargeysa waxa uu ka warbixiyey safarkoodaasi qaatay 3da maalmood iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay.
Socdaalkaanu ku tagnay, si aad ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna marti qaaday. Si wacan markii aanu tagnay, markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo wa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada gallay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu babliga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland u soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen, Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogto waa lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiy.